Shir looga hadlayay horumarinta iyo iskaashiga jaamacadda Maakhir ayaa waxaa lagu qabtay xarunteeda magaalada Badhan. Wariyaha iyaga Saciid Isxaal Findhe ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Badhan.
Shir looga hadlayo horumarinta jaamacadda Maakhir ayaa waxaa lagu qabtay xarunta hanuuninta ee magaalada Badhan. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka jaamacadda Maakhir, waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, bahda waxbarashada, qurbajoog, cuqaal, ururada dhalinyarada iyo haween, iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Waxaa shirka furay guddoomiyaha jaamacadda Maakhir, Doctor Caalim Axmed Faatax.
Waxa weeye 2 year plan, qorsheyn 2 sano ah. Hadhowna markaa inta aan rabayno, waxaan rabnaa inaan samayno 4ta sano ka dambeeya. Marka muddo 6 sano ah baanu rabnaa inaan samayno qorsheyn. Jaamacadda waxay u baahan tahay kuliyaadka aan rabno inaan ku bilowno, inta ay u baahan tahay qalab iyo waxa tacliinta ama waxaanu ku ballan qaadayaa inaanu jaamacadda heerka waxbarashada iyo tayada aanu kor u qaadno, macallimiin fiican oo qualified aanu keeno, kuliyad ka furro Laasqoray oo kalluun kallumaysiga iyo marine biology. Waxaan rabnaa inaanu geology iyo keeno, macaalinta buurta iyo dadka cilmigeeda iyo sidaynu maarata khayraadka ku jira waddankeena looga faa'iidaysan karo, waxyaabahaas oo dhan.
Sidoo kale waxa ayana shirkan hadalla ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Maakhir, Cabdiraxmaan Jaamac Cali Cadaani, iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii shirkan.
5tii sano ee ugu horreysay ee jirtay marka la qiimeeyey jaamacadaha Soomaaliya oo gaaraya 100 iyo dheeraad, waa sanadkii 2015-kii dhammaadkiisa, waxay ka gashay kaalinta toddobaad. Waa biladii ugu sarraysay ee qof shacaba oo Maraykana la siiyo oo weliba ahayd bilad dahaba baa waxaa la siiyey Doctor Caalin Axmed Faatax.
Aad bay noo farxad gelinaysaa inaynu sidan isugu soo baxno, innagoo ka hadlayna sidaynu u horumarin kari lahayn qayb ka mida aasaaskii bulshada oo ah tacliintii sare. Maxaa laynooga baahan yahay marka? Waxaa laynooga baahan yahay garab istaag, waxaa laynooga baahan yahay dhiirigelin ardaydan sidii loogu soo xiri lahaa jaamacadda.
Doctor Caalim iyo qiimaha uu leeyahay iyo mustawaha uu caalamka ka joogo, weliba gaar ahaan dowladda hadda caalamka la yidhaahdo, iyada ayaa ugu horumarsan dhinac kasta oo laga eego, iyo qiimaha uu ka joogo waa tii lainooga warramay. Waan soo dhawaynaynaa shaqada uu qaban doono iyo hawsha uu yimina. Waxaa lainooga baahan yahay inaan garab istaagno.
Waa kan Abwaan Cali Yuusuf Cali oo shirka ka tiriyey gabay ku saabsan jaamacadda.
Hoyaalay, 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 hoye alla hoye, hoyaalay, hoyaalay, hoye, hoyaalay, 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 hoye. Indhaweyd basugaanta gabay wanigii saxay, sadrigayga wataanka helay sadaraadidii oo saatir deeqiiga dhigay layna soolansiiye. Sagaaladu ma gurto, iyadu iska saamirtay, kobtii lagu sameeyey saloo lagu dhaqaqday, sideeda aynaan noqono baan tala ku soo saare. Dalka horuu marbow soo socdoo samigii yimi, jaamacaad salweyn baan helaye, yaana yiidisegi weynahayna uu noo sakhiray samafalkiisiiye. Sidaa ninkii goynayoo sigayaa ruuxiisa, saxaraha ninkii aadayow Makhir baa socota, magafuhu ninkuu solaanayow Makhir baa socota. Cilmi saxaa ninkii doonayow Makhir baa socota, ninkii baraasha sayidiinayow Makhir baa socota, sudaa ninkii qabanayow Makhir baa socota. Sicir baraa ninkii diidayow Makhir baa socota, saboolnimaa ninkii diidayow Makhir baa socota, saduulaha ninkii diidayow Makhir baa socota. Sarkaalnimaa ninkii doonayow Makhir baa socota, sumcad magaca ninkii doonayow Makhir baa socota.
Ninkaa samaaha raacdaynayo Maakhir baa socotaa.
Ugu dambeyntiina waxaa shirka soo xiray guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamuud Ciyoon.
Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan ku mahad celinaynaa aqbalka u aqbalay Professor Caalin inuu inoo yimaado oo jaamacaddii inoo hogaamiyo oo, maxaanku idhaahdaa, tayadeedii iyo sumcaddeedii iyo cilaaqaadkeedii insha Allahu tacaala uu inoo amba qaado.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.